Ummad waliba taagteed taageeradeeday toogada ku helayaane tirdhexaadku waa nabad. Isku tiirsanaado Khaatumo tisqaadaye, isku tiirsanaado Khaatumo tisqaadaye. Tafara tafara tafaraaruyoy, tafara tafara tafaraaruyoy. Isku tiirsanaado Khaatumo tisqaadaye, isku tiirsanaado Khaatumo tisqaadaye. Tafara tafara tafaraaruyoy, tafara tafara tafaraaruyoy.
Taliska Siilaanyo iyo odayaal dhaqameed deegaankan ah. Waxaan sheegayaa inay arrintaasi ahayd arrin qaldan. Wasiir haddii ay leeyihiin Somaliland, wasiir baanu ka leenahay. Haddii ay madaxweyne leeyihiinna, madaxweyneaanu ka leenahay. Haddii ay oday dhaqameed leeyihiinna, oday dhaqameed baanu ka leenahay. Suuragal ma aha in Somaliland maamulkeedu uu la xidhiidho oo uu wax ka saxeexdo ama kala hadla nabadgelyo odayaal dhaqameed deegaanka ah, isagoo aan odayaal dhaqameedkeedii aanay xidhiidhsanayn. Marka labaysa inta deegaankayaga, ama Sool ha ahaato ama Sanaag ha ahaato ama Cayn ha ahaato, taaka ka mida inta ay Somaliland ku jirto ee xoog ku haysato lagama yaabo in korkeeda lagu gorgortamo oo la isku weydiiyo nabadgelyo. Harka iyo habeenkaba waanu gelaynaa, waana ku miraynaa. Cid damaanad qaadaysa iyo cid diidig sheegi karta iyo cid nabadgelyo ku baaqi kartaana midna ma jirto inta deegaanka iyaga lagu jiro. Haddii nabadgelyo la rabo, waa haddii deegaanka iyaga laga baxo. Intase lagu jiro miriya mayracba dagaalku waa soconaya. Waxaan uga digayaa Somaliland inaan la soo xidhiidhin maamulka, inaan la soo xidhiidhin odayaal dhaqameedka iyaga, ee ay la xidhiidho haddii dani ka soo gasho ama ay waan waan nabadgelyo iyo wanaag rabto ciddii u dhiganta ee siyaasadda iyo aan u idmanay maamulka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ragga isugu yimi ee khiyaarta iyo odayaasha ah. Waxaan aad iyo aadna uga xumahay baaqa aan maqlay maanta lay sheegay. Saacad ka hor baa lay sheegay. Kuwa baaqa jeediyeyna waxaan u malaynayaa inayan nabadoon ahayn oo ahayn isim ee ay yihiin kuwo iska ishaafalateeyo hadalka iska yidhi. Waxaan maqlaa had iyo jeer baaqa bay jeediyeen. Baaqaa waxaannu ka ognahay oo nabadoon ka ogyahay oo isim ka ogyahayna ma jiro. Waxaannu aad iyo aad u cambaaraynaynaa kuwa baaqaa jeediyey. Ha tageen Hargeysa iyo Burco. Waxaannu leenahay baaqaad jeediseen aad baannu idinku cambaarayn. Kuwiinna Somalilaanay qaatayna waad qaadateene ku camalfala haddaad doontaan. Waxaan uga gudbayaa taa ka dhul oo aannu leenahay idinku saamici mayno. Inta aannu nool lahay waa ku dagaalamaynaa. Wax dagaal oo aannu daynaynaana maba jiro. Taana intaasaan idhi, waxaan taana uga gudbayaa. Haddaad isima tihiin iyo haddaad wasiirra tihiin, waxaannu leenahay isimo iyo wasiiro. Waxaannu leenahay kuwa dhiggiinnoo kale ah. Intaad odayaal la soo faqaysaan aad leedihiin jeediya baaq, baaq laga jeedinayaa oo dambe ma jiro. Kuwii baaqa jeediyana haddaannu raadsanaynaa.
Waa beenaynay, annagaa beenaynay baaqoodii. Waxaan leeyahay nooga guuro dalkayaga. Wallaahi inaanaan idinku saamixin Cayn oo Wadaamagoo idinku saamixin oo meel laba idinku saamixin. Inta aan noolahay anugu nooga guuro dalkayaga. Cayn baad ka guuraysaan oo Sool baad ka guuraysaan. Waxaan hadalkii ku soo gebagabaynayaa ninka wasiirka ee la soo hadlay odayaasha gaarka ah. Wasiiraannu leenahay halkanay fadhiyaanee la hadla, madaxweynaannu leenahay la hadla. Waxaan ballankiinahayn idinaha ku kicina. Waxa aad nagula hadashaan ha noqoto aan laba maamul noqonno, kala go'no. Wax kaloo aanu qaadanaynaa ma jiro. Waxaannu nahay Khaatumo State of Somalia. Idinna waxaad tihiin waxaad sheegan jirteen. Waa sidaa, intaasaan kaga
Ay yidhaahdeen waa la ayidayaa, waa kula socdaa. Carradayadu inta Sanaag, Sool, Cayn ilaa arladayada inta taaka ka maqan tahay cid aanu la xaajoonaynaa ma jirto. Cid aan dagaal baan ka xignaa, dagaalkaan ku jiraan xoogaynaynaa. Waa run markaas, dagaalkaan ku jiraan xoogaynaynaa. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaannu Caynabo furanno, inaannu soconno ilaa Burco soconnaanu rajaynaynaa. Wallaahi abuurteennu aad bay u kala fogtay, aad bay u kala fogtay. Intaa Laasaha ku wareegaysaan, intaa Laascaanood ku wareegaysaan, aad baa abuurteennu u kala fogtay. Dalka Dhulbaante, Sanaag, Sool, Buuhoodle amase Caynba, haddaydaan ka bixin intaa taa ka haysataan, nabad baanaan idinla qaadanayn, nabad baan aanaan baadi doonayn. Waxaan dagaal ahayn idinku ballan qaadi mayno. Dagaal baanu diyaar idin lanay inaanu idinka qabsanno dhulkaa joogtaana. Aad baanu ugu rajo weynay inaanu ilaa Burco qabanno, aad baanu ugu rajo weynay. Ma sidaa ku xisaabtanteen waa been, sidaa ku xisaabtanteen waa been. Taasi sidaa weeye. Ta kale aan u gudbayaa waxaa weeye, Dhulbahante maamul buu samaystay, madaxweynuu leeyahay, wasiiruu leeyahay, hay-adoo dhan buu leeyahay, intii dowladda lahaan jirtuu leeyahay. Dhulbahante maamulka ciddii dowladee la xidhiidhaysaa ha la xidhiidho maamulka Khaatumo State, Khaatuma ha la xidhiidho, Khaatuma ha la xidhiidho. Wax ka sokeeya oday buusan maamulku oday buusan la xaajoon karin. Waxaanu u arkaynaa oday hadduu la xaajoodo macaamilo yaroo wixii xaaraanta ahaa, wixii xaaraanta ahaa in laysu laabayaanu u qaadanaynaa. Maxamuud Xaaji Cumar iyo kuwa la socdaana anigu waxaan odhan karaa madan gaaray kala yihiin. Maxamuud Xaaji Cumar intuu markuu marba hadal xadayo uusan na soo wargelinayn, uusan caaqil ahayn, aanaan egman, maxaa ku kaliifay casho walba hadalaan Buuhoodle la ogeyn inuu dhiibo? Waxaanu qaadanaynaa danaysi baa malaa meesha ku jira, annagu garan mayno. Oday caadiyuu ahaa, Dhulbahante ka mid buu ahaa, uma taliyo dalka, uma taliyo. Waxay ku hadleenna waa beeninaynaa, waxay ku hadleenna waa beeninaynaa, isagiiyo wixii la socda waa beeninaynaa. Waxaan hadalka kaga baxayaa dhulka Dhulbahantay inta taaka ka maqan tahay inaan amni lagu daaqin, inaanaan nabad qaadan, inaanu wax alla iyo wax xoogga Ilaahayna siiyey maxaanu ku qabanaynaa haddaanaan iskaga kiin rabin, haddaanaan iskaga kiin rabin oo dalkii aanu idinku taliimaynaynay aad haysan kari weydeen, kaasaa la wareegaysaan. Waana furan doonaa insha Allah. Halkaasaan hadalkii kaga baxa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu hadal badan u bixi maayo, sababtoo ah nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadal waxaa u wanaagsan kiisa yar ee macno leh. Hadal badan u bixi maayo. Halkan waxaanu ku fadhinaa 30 caaqil oo ka tirsan cuqaasha gobolka Cayn. Baaqan aanu sii daynaynaana wuxuu daba taagan yahay baaq si khalada u baxay shalayto oo dibadda u baxay. Baaqaasaanu daba soconnaa. Waxaanu idiin sheegaynaa wax caaqila oo halkaa joogay ma jirin shalay. Cuqaashii gobolka Cayn halkanay fadhidaa, baaqaana waxay ka og tahay ma jirto, ciday u wakiilatayna ma jirto. Waxa weeyaan wax allaale wixii ama baaqa Ama tala ah ama siyaasadana maamul bay ka leedahay, gobolka Caynuu ka leeyahay, cuqaashuna ay ka leedahay. Warbaahinta waxaanu sheegayaa markaa wixii halkaa shalay ka dhacay inaan waxaa waxba ka jirin uu ahaa, inaan cuqaali joogin, inaan wax garad joogin, guri hoostii inta ma garanaysaayey rikoodh iyo la dhigay ee ma garanaysaayey warbaahinta insaa lagu duubay baan warbaahinta u sheegaynaa. Halkana 30 caaqil baa fadhiya oo ka tirsan gobolka Cayn, wax ay ka ogyihiin ma jirto. Nabadda diidi mayno nabadda, laakiin dowlad baanu ka leenahay. Madax meel ka sarreeya oo la masaxaa Soomaalidu ma jirtay ku maamaadaa. Dowladda iyadu waxa weeyaan iyadaan uga daba fadhinaa wixii ama nabada ama xala ee ay bulshada u raadinayso, iyaday wakiilastay. Hadalkii intaasaan kaga baxay, wabilaahi towfiiq.
Caaqil, maxaad ku diidantihiin dhinaciina cuqaashiina Buuhoodle haddii cuqaasha kale ay xiriir la sameeyeen Somaliland oo ay nabad raadiyeen, siday hadalka u dhigeen oo ay leeyihiin nabad waan ku baaqanaa, idinkuna arrinta maxaad ku diidantihiin? Miyaa loo arki inaad nabadiid tihiin?
Waxa weeyaan degaanku dowlad buu leeyahay, cuqaashu dowladdaasay taladii u idmatay, iyagay uga dambaysaa. Sidaasaanu ku diidannahay. Waxa weeyaan annaku dowlad baanu leenahay, iyadaanu doorannay, iyadaa naga wakiila, iyadaa arrimaha qabiilka iyo dantayada og. Markaa saasaanu maaragtay aanu warbaahinta idinku sheegina.
Ka daafooda meesha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ka caddaynaynaa haddaanu nahay golaha cuqaasha ee maamulka Khaatumo State of Somalia in aanu ka leenahay, haddaanu nahay madaxda dhaqanka ee Khaatumo, waxaanu siyaasaddii u idmanay sida la wada ogyahay ee caalamku wada ogyahay maamulka Khaatumo madaxdiisa, maamulkaas oo ah mid beeshu samaysatay. Waxaa soo baxaya hadallo dhowaan madax dhaqameed ka soo jeeda ama odayaal ka soo jeeda degaanka Buuhoodleh iyo xubno ka mida maamulka Hargeysa inay xidhiidh sameeyeen. Waxaanu ku leenahay xubnaha ka mida maamulka Hargeysa, maydan abbaarin maxaa la yidhahdaa xaqiiqda. Nabadduna waxay ku imaanaysaa waa la ogyahay, waxay ku imaanaysaa nabaddu dhulka aad haysataan ee ka tirsan Sool, ee ka tirsan Buuhoodle, ee aad baadilka ku haysataan oo aad faaruqisaan oo aad dadka u bannaysaan biyaha iyo dhulka aad ka haysataan bay nabaddu ku imaanaysaa. Waxaanu mar labaad caddeynaynaa in madax dhaqameedku ay hayaan hawshii dhaqanka oo aanu ku egnahay hawsha dhaqanka, wixii siyaasadana ay madaxda maamulka Khaatumo mas'uul ka tahay oo ah hawsha saa loo kala saaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dadka meesha fadhiya, akhyaarta, ujeeddada halkan isugu nimi waxaa weeyaan hadalkan la sheegaya ay la xidhiidheen odayaasha gaarkii maamulkaas galbeedka. Hadalkaas waxba kama jiraan, cidu idmatayna ma jirto, xag dhaqan iyo xag maamultoona looma idman. Codkoodii bay ku hadleen, ama ha xumaada ama ha wanaagsanaada, waxay ku hadleen cid ay ku matalaan ma jirto oo kale. Inta ay fadhiyaan dagaal xabad baa la isla hor fadhiyaa, wax hadal ahoo naga dhexeeya ma jirto aan xabad ahayn.
Xagga soo caaqil.
Inta ay fadhiyaan deegaanka mujtamacan Khaatumo xabadun baa naga dhexaysa. Odayaashuna beelo markay tahay xaaladdu, beelo beel waa la hadli kartaa odayaasheedu, laakiin maamul maamul baa la hadli karaa. Waa dhameeyey.
Salaamayaa, waxaan ku salaamaya islaamta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan u gudbayaa qolada reer Hargeysa ee jire baaqa ku baaqasa nabadda. Hadday run sheegayaan, ay nabad ku baaqan ay run tahay, nabadda meesha loo mari lahaa loo maro, meesha ka xidhmaysa ha loo maro. Nabadda ama ismada loo maraya ama maamul. Hadday maamul yihiinna maamul bay u marayaan, hadday isma yihiinna ismada iyo cuqaasha iyo oday dhaqameedka u marayaan. Labadaa wixii ka bedelan ma annagu nabad uma aragno una qaadan mayno. Hadday maamul yihiinna maamul baanu leenahay, maamulkay u marayaan oo lagu toosinaya, ay wada hadlayaan. Oday dhaqameed haddii nabaddaas ka xidhmaysana oday dhaqameedka lala maraya, laakiin nimaan labadaaba ahayn nabadda xidhi maayo, annana raaci mayno, idina iidan walaahayn, ha ku lulmoonina. Waa sida Waxaanu u nahay marka ay Somaliland run ka noqotay, ay dalkana ka kacaan, ay haystaan. Horta marka hore dhul badan baa Somaliland haysataa, gobollo badan bay haysataa, laakiin iminka waxaa u daran annaga is horfadhiga iyaga ciidamada way is horfadhiyaan. Sool joogto iyo Meygaagle iyo Galgal iyo Gocondhaale, saddexdaana iyagii baa haysta. Kuwa marka laga kacana iyadu xidhmaysaa, kuwa marka laga kacana.
Waxa Islaam ee adduunyada ku nool baan salaamaya meel kastay joogeen, ilaa kuwa aanu dhibta isku haysano waa salaamaya. Waxaan ku darayaa, waxaanu nahay reer Buuhoodle, annagu shicib baanu nahay reer baadiye. Shicibka reer baadiyana nin weliba guri buu leeyahay, in aqalkiisi lagu jiro ee nabadgelya lagaa doonaya anigu weligay ma arag. Marka aqalkayga laga baxo nabadgelyada waa ogola, ninka ila mid yahina waa ogol yahay, maamulka iyaguna waa nagu taageeri karaa, waa ogol yahay. Markaa inta ka horraysa maamul baa arrinta leh, annagu shuqulkuma xabadun baan ridi naqaana. Annagu waxaanu diyaar u nahay meel Dhulbahanta leeyahay inta la joogo, meel kastaba hatee, xitaa ilaa daarihii Burco, Gaatama, Kirir, inta dhulkaa la joogee Isaaq degan yahay inaanaan nabadgelyo marnaba qaadan. Haddii qof qudhihi naga hadhi waayo waa ka baxa.
Lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aley wasalam, wamaa bacd. Waxaan salaamayaa salaanta islaamka ku salaamayaa dadka halkan jooga iyo kuwa dibadda ka joogaba, gudo iyo dibadba salaanta islaamka ayaan ku salaamaya. Salaan kadib, waxaanu maqalay ama la sheegayaa baaq la soo jeediyey oo ka soo baxay maamulka Hargeysa oo la hadlay odayaal. Annagu odayaashaasu arrintaa wakiil nagaga maaha, mana ogolin. Anugu waxaan anigu ma ihi suldaan, ma ihi nabadoonna, ma ihi. Waxaan ahay oda reer miyiga. Waxaan ku hadlayaa afka reer miyiga. Afka reer miyiga waxaan leeyahay, inta dhulkayaga taaka laga haysto, Sool iyo Sanaag iyo Cayn meel ka mida inta laga haysto, haddaanu nahay afkii shicibkaanoo ku hadlaya, waxba ka yeeli mayno, nabadna ka qaadan mayno, cidna kula gurgurtami mayno, cidna kula hadli mayno. Waxaanu leenahay, haddaad doonaysaan nabad iyo inaynu wada hadallo, dalkayaga ha laga kaco, ha nalooga tago. Waxba idinkama sidanno, wax idinkama yaaliin, wax idinkama haysanno. Waxaanu leenahay dalkayaga nooga kaca. Allihiin hadduu alle yahay oo niman islaama aad tihiin, waxba idinkama haysanno, weerar idinkuma yihiin, wax naguma lihidin. War dalkayaga nooga kaca. Idinka oo aan dalkayaga nooga kicinna, wax hadala oo aanu cid la gelaynaana ma jirto, wax nabada oo aanu ka qaadanaynaana ma jirto. Qoladii tidhi afkaa ku hadashayna, dee anugu waxba ceebayn maayo, laakiin waxaa nin weliba waxaa leeyahay kasiisuu kor tagaa. Dee waa hadaluun Ilaahay ka keenay. Nin aan baday halkuu aaday woole okonaatay waa ay yidhaahdeenun, laakiin annagu waxaanu ogol nahay iyo waxaanu ku kalsoon nahay iyo waxaanu raalli ku nahay iyo waxaanu qaadan karno midnaba maaha. Waxaad nagu ogaanaysaan marka ugu horraysa, haddaad doonaysaan inaad nala hadashaan oo wasiiradiinnu nala hadlaan, kuwa la mida hala hadleen. Haddii boqorradiinnu nala hadlaan, kuwa boqorradayada hala hadleen. Haddii nabadoonnadiinnu nala hadlaan, waxaanu leenahay 50 nabadoon oo degmada Cayn, gobolka Cayni uu leeyahay, hala hadleen oo ha isugu yeedheen. Kuwaasaa go'aan wada gaari kara, laakiin nin iyo laba wax go'aan oo inaga gaari kartaa ma jirto. Waxaan u dhiibanay iyo waxaan u dirsanayna midna ma jiro. Sidaasaad nagu ogaanaysaan, dalkayaga intaad haysataan waa ku dagaalamaynaa, cid aanu la hadlaynaana ma jirto. Waxaa kaloo jirta, waxaa su'aal weydiiseen, nin ragga ka mid wuxuu su'aal weydiiyey: maxaad diidaysaan? Waxaanu diidannahay biyihii iyo dalkayagii iyo wixii xooluhu ka cabi jireen iyo guryahayagii baacaduu fadhiyaa. Dee cadowgaa ka guuro. Waxaanu leenahay oo ka hadlayna oo ka xunnahay waxa weeye, dee cadowgu dalkayaga ha nooga baxaan, nooga guuro. Markay nooga guuraan, dalkayaga naga baxaanna, wixii hadale ay noo soo jeedinayaan ha noo soo jeediyeen, laakiin inta ka horraysa waxaan ogol lahay ma jirto, cid aanu la hadlaynaana ma jirto. Halkaasaan kaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.